Yidhaahda Nairobi ee dalka Kenya waxaa heshiis ku galay Somaliland iyo Puntland. Heshiiskaa waxaa loogu magac daray saqiirinta iyo xabaalnololinta maamulkii Waqooyi Bari ee hadda la unkay ama hadda la sameeyey ama hadda la aasaasay. Tirtiristiisa iyo suulintiisa ayaa heshiiskaa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhi iska kaashiga amniga. Haddii amni la iska kaashanayo, cadow baa jira. Cadowgaas waayo? Waa Waqooyi Bari. Halkaa markay taagan tahay, meede madaxdii Waqooyi Bari? Meede madaxweyne Firdhiya? Meeye ku-xigeenkiisii? Meeye? Waxaynu uun maqlaynaa madaxweynihii maamulkaa ee Firdhiye iyo xawaaladaha madaxa iskula jiro oo isu hub urursanayo oo isu qalab dirsanayo oo dee xalay u dab dhammaan dhowto waataan kala hadlaya lahaa. Firdhiye iyo xawaaladii iyo bangiyadiibaa balaaya ka dhex taaganta. Dadka qaar waxay moodayeen xaalad abuur iyo sheeko noocaas iyo ayay moodayeen, laakiin oday weyno xoogaana baanu nahay. Dee xalayba waxaa soo hadlay xawaaladihii. Waar heedhe, arrimo waaweyn baa yaalle. Waa ta Nairobi laynagu tashaday. Suulinta iyo xabaalnololin baana qalinka lagu duugaye. Waar arrintan xawaaladaha miyaynu xoogga saaraynaa mise shirkaa Nairobi ka dhacay ayaa laga howlgelayaa ummadda Soomaaliyeed? Bal hoos ku qora, hoos ku qora. Madaxweyne Firdhiyow, waxaa Nairobi ka dhacay practicekeedii waa inagu soo socdaa. Waxaa weeye xagga isaga aan isaga celi, aadna xagga ka soo celi. Sidii ma garanaysayay laba birood oo motor insaa loo dhexgeliyey, sida ma garanaysayay sidaa la isugu ballaadhiyey ayaa la doonayaa in halkaa dhexe layna geliyo, dabadeetana saa laysugu qabto Waqooyi Bari. Dabeedna Alla ya arxamu raaximiin, Ilaahay ha u naxariisto, ay soo baxdaa la doonaya. War xawaaladahan iyo waxan maxaad waaba fan dambe. Waxaa la rabay marka sanad ku haro in xawaaladahan beydkooda la furo. Nimanka halkaa Nairobi ku galay, heshiiska ku galay, waa wasiiradii Somaliland iyo wasiiradii Puntland. Wasiiradii maxaad u soo magacaabi weyday? 2 bilood baad maraysaa. War wasiiradii waddanka dalka difaaci lahaa ee xuduudada ilaalin lahaa meede? Ee dadka abaabuli lahaa ee iyaguna wax dhaqdhaqaaq samayn lahaa meede? Xawaaladaha kan lacagay leeyihiin ma hayaan. Xawaaladaha kan dad baa lacag u dhiibta ummaddaa Soomaaliyeed. Halka iyagu sanduuqooda wax ku ridan lahaayeen oo gurigooda dhigan lahaayeen, wixii baa layska daayey. Dabeedna xawaalado iyo bangiyaa la sameeyey. Wixii baa maalintiina soo shaqaynaya, habeenkiina bangigaasaa lagu shubay, xawaaladahaasaa loo dhiibaa. Lacagay leeyihiin ma hayaan. Horta sidaa ma u fahansantihiin? Saa horta ma ula socotaan? Xawaaladu lacagay leeyihiin ma hayaan. Ummadda Soomaaliyeed hantideedii, maadaama bangi qaran oo Soomaaliyeed aanu jirin, ayay hantidii dadkaasi lahaa ayay hayaan. Qaabab wax looga qaataa jirta. Haddaba lama yidhaahdo lacag dowlad ku dhisna sii oo indha adayga dee jur yura dee oo wejigu diiray. Lama farsamooyin iyo macaamul baa la galaa. Waayo dee lacagtii dee ummadaad haysaan waanu ognahay, yalkeeda xaalad baa jirta, magaranaysa deegaanada aad ku shaqaysanaysaan, dee lacag amaahiyo waxbaa farsamooyin iyo cashuuraad noo sii hormarisaan iyo waxyaabahaasaa la weydiiyaa. Laakiin shalay inay warqad soo saaraan oo ay dhahaan maamulkii Waqooyi Bari ee cudika ahaayee loo hanweynaa ayaa hantidii ummadda Soomaaliyeed ee aanu haynay ummadda Soomaaliyeeday duulaan ku ah, arrintaasi fadeexad bay ahayd. Fadeexad lagaga horreeyey bay ahayd. Dadka loogu diro, shacabka loogu diray, war hantidii aanu idin haynay baa maamulkan Firdhiyey uu duulaan ku yahay. Dee kaalaya difaacda. Waa nala xidhay, iridii baa naloo xidhay. Lacagtiinni dartiinni aanu idiin ilaalinaynay dartood baa naloo soo weeraray, ayay xalay xawaaladu direen. Waar yaadhaheen, war hoy, anigu maamulkaa wax weyn baa iga galay. Nin isfaanshay waa riis nuugtay baa la yidhi. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waa ka warhaysaa, reer Waqooyi Bari waa ka haya, waa ka warhayaan. Qolyaha ama Somaliland ha noq ama Puntland ha noqdeene, waa ka warhayaan dagaalka aan galay iyo abaabulka aan galay. Dhulbahante iyo Warsagalo waxma wadaagaan baan isu keenay. Inkastoo hadda laleeyahay dee dadkii halka aan geeyey, anigu aan niyadsamida ku geeyey ee aan farxadda ku geeyey, midba kama joogo, abwaankuun baa ka joogo laleeyahay. Yeelkeede waan u dirnaxayaa weli.
Waan u diirnaxayaa. Wooy Firdhiyow, xawaaladaha bayjkooda iska xig. Nimankaa shirkadaha haysta wakiilaa la yidhaahdaa, shirkadaha waaweyn ee meelahay xarumaha ku leeyihiin, nimanka dadka madaxda ka ah waxa weeyaan nimanka meelaha la yidhaahdo waxay de waa chairman bay ka yihiin, ayaa wakiilla u yihiin. Qaab farsamaysan isugu kay xidhay, hadday waqooyi joogaan iyo hadday bari joogaan, qaab farsamaysan isugu kay xidhay. Laakiin lacag baan idin duldhigayo amarkaa iyo waxaa dadkaa lagu kicinayaa. Nimankan wakiilada ahina waa qabaa'il baa lagu soo xushaa. Waxaa isgarab taagaya qabaa'ilkooda, isgarab taagayo oo u noqonaya difaacayaal, waana shacabkii reer waqooyi bari. Waa la isku dhacaya, balaayaa dhacaysa. Dabeedna gudaheennana waan iska cunay, waqooyi bari waa iska cunaya, Nairobina waa lagugu soo shiray, Ceerigaaba shacabkaagii baa lawada kuwa duqore baan arkaya lahaa Warsangeli baa halkaa la geeyey. Maaha Warsangeli, waa shacabkii waqooyi bari oo la kaxaystay oo la shukaansaday oo la tashkiilsaday oo shacab la'aan dabad ee waqooyi bari ay ku dhacayso. Xaqiiqdu sidaas weeye. Warsangeli halkaa tegey, Warsangeli halkaa tegey. War dadkaagii baa labaa adeer gacali wax la yado hadda Warsangeli Dhulbaanta aanu ma aqaani. Waqooyi bari dad la yadaanu samaynay, Firdhiyaanu ku wareejinnay. Waxbaa Ceergaba loo kaxayo, waxbaa Garowe loo kaxayay, qolo kale Garawana dawaarkay ismadii gobolka Sool oo reer Garowe ama Filla Garowe ay baahinayeen, leeyihiin ismadii Dhulbahantaa noo yimi, ay leeyihiin. Waa arkeen Garaad Jaamac iyo Garaad Mukhtaar iyo xaggan kalena waa tarkano Boosaaso ayaa ismadii Sanaag ee reer Maakhir ayaa la geeyey. Ceergabana wale triangle, saddex meelood baa dadkii reer waqooyi bari loo kala kaxaystay. Maantana waqooyi waxa lagu shiray meesha Nairobi lagu shiray. Waroy waroy, meesha tacab baa iga galay. Aad baan u baqsanahaya, aad iyo aad baan u baqsanahay. Firdhiyow, bal wax kaleba ha la gaadhee, bal Dhulbaanta horta isu doon oo miday. Kabacdi marka halkaas soo minaysid, waana ogaa 21 cashaad u qaadatay Dhulbaanta midayntiisa. 21 hadda baarlamaanka maanti dhowto, 21 21 Dhulbaanta loo qaaday ee ma ahayn waqooyi bari oo dhan maysan ahayn. Warooy, waqtiga ayuu kaa dhici, halkaana balaaya inagaga soo socota. Dadkeennina in loo kala yeedhayo waad og tahay. Arrintaa laga howlgalo. War fogeeya, war daqada uga.